War dalkan wax soo maray, wax uun aan sheegi karno oo intaan u jeednay wax la sheegi kara maa. Tii aan soo marnay hadda haddii la saadaalinaayo oo la buunbuuninaayo oo ummaddii waxaa waaye amnigeeda iyo istiqraarkeeda wax la gelinayo, amniga iyo istiqraarka waxa waaye ummaddan iiga iskale, amnigeeda inay ilaashato meeshii kaga aadan ay ilaaliyaan waajib waaye muqadas ah. Ee diintii ma ilaalsamayso, xifdudiin ma jirto fawdo hadday dhacdo. Diinteenna waxay tahay diin salaama, diin nabadgelyo waaye, ma aha diin fawda. Fawdo hadday dhacdo diin lama ixtiraamaayo, naf lama ixtiraamaayo. Waan aragnay, wallaahi waa dhadhaminay. Naf ixtiraam ma laha, yaanyada kaa qiimo badan oo wax la siisanaayo. Nafta in la ilaaliyo Ilaahay waana faray waana amray. Caqliga in la ilaaliyo, laga daayo caqliga wax rogaaya, daroogista iyo qashan dhan la daayo, laga reebo, caqliga la ilaaliyo. Waxyaabaha Ilaahayna amray yay ka mid tahay. Kan kale maalka in la ilaaliyo, meeshii Ilaahay jalla wacalaa u xalaalay lagu aadiyo. Kan kale cirdiga in la ilaaliyo, nasabka in la ilaaliyo. Haddee waa kharibanay anig horta, bilaadeenna meeshay gaartay waa la og yahay. War reer dhex fadhiyaan, waalidkii dhex fadhiyaana gabdhihii lagu korkofsaday nafiiriyaa la leeyahay. Wax aan dhicin maa jiraa bilaadan. Waalid hortiisa taagan meesha gabdhihiis lagu korkufsaday. War waxaan soo marnay Ilaah jalla wacalaa waa lana dhadhansiiyey ummaddii. Marka waxaa oo macnaha Ilaaha ay dhadhansiiyeen cadaabkaas wax yar ka mid ah waa intaas. Nin baa meel isbaaro u aala jirtay, markii la soo mara haddii laga waayo lacag dhiiqadan cabaa la dhihi jiray. Meel maagnay dhiiqaa la cabsiinaya, maxaa u soo qaadi weysay lacag horyaa? Ma helmaanay. War wax baan dhadhaminay bilaadan, meel uguma bixin anag, intii waa joognay. Dhibkaan nagu dhacay wax la sheegi kara ma aha. Ikhwaani fillaah, amnigan ummaddan iiga iskale, annaka nafsadeena inaan ilaalino ay macnaha qiimaha oo ku jirtaa oo xisaabta ay ku jirtaa. Haddii annaka amnigeena nafteena wax aan ka ilaalinin, yaanoo ilaalinaya? Ilaahay mas-uuliyaduu ku saaray. Qof waxa waaye muslim ah ayaa tahay, diintaada islaamka ku fartay deganaasho iyo ayaa ku fartay diintaada diin nabadgelyo inay tahay, in aan ahayna diin fawda. Ikhwaani, wax annaka na khuseeyo waayo waxyaabaha qaarkooda ummaddan shacabkeed iigaa khuseeya. Wax iiga khuseeya hadday iska dhaga tiraan ama iska indha tiraan, dhibka hadhowdii waa la dhadhaminaa. Gacan gacantaada ahaynu galaya, dad xun gacantooda amnigiisa yaan la gelin. Amnigii hoogaa waan halnay, waa insha Allah tartiib tartiib Ilaahay ha noo siyaadiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, aan ka tuugaynaa inuu noo siyaadiyo amni. Waxaa ugu fiican shareecada islaamka dalka lagu xukumo. Ilaah jalla wacalaa hanoo soo dedejiyo, Ilaahay hanoo qadaro, Ilaahay hanoo fududeeyo, Ilaahay hanoo sahlo. Marka ikhwaani fillaah, hadda masaajidihii wax lagu camirayo loo soo buuxinayo waad ogtihiin inti yar waay. Qofkii tii xasuusto, tii la soo maray qofkii xasuusto, waxa waaye wax badanuu og yahayo waa dareemaya waxaan. Haddii laakiin aan dareemo waayno, Maxaa noqonaynaa kuwii Ilaahay uu sheegay jalla wacalaa kitaabkiisa? Walaqad dara'naa lijahannama, lawallaahi qad dara'naa waan abuurnay, lijahannamaan u abuurnay, kasiiran in badan oo min aljinni jinniga ka mid ah baa loo abuuray jahannama in lagu xaaba looga dhigo, iyo walinsi dad bani aadamba. Maxaa jira? Lahum waxay leeyihiin quluubun laa yafqahuuna biha, qalba aan waxba lagu fahmaynin. Wax alla wixii soo maray maa yadri, maa yatacid, ma ku waantoobaayo wax alla wixii ku dhacay. Wixii nagu dhacay inaan ku waantowno iyaa waxa waaye hilkeedana saaran yahay ikhwaani, inaan ogaano. Haddii aan kuwaano qaadan weyno, day waxaan nahay kuwa lahum quluubun laa yafqahuuna biha, qalbo aan waxba lagu fahmaynin, waxba aan weelaynaynin, waxba aan lagu fahmaynin. Walahum acyunun indhay leeyihin laa yubsiruuna biha, xaqa laguma arkaayo igana, wax aan qaabdaro aan ahayn indhaha laguma arko. Walahum aadaanun bay leeyihiin laa yasmacuuna biha alkhayr, khayr kuma maqlaayaan, shar mooyaane. Shartay dhegayso og yihiin, xumaday dhegayso og yihiin, fiicanaanta ma dhegaysanayaan. Ilaahay muxuu ku tilmaamay kuwa noocaasa? Ulaa'ika kal ancaami buuri, kuwaas waa xoolaha oo kale, kuwa aan waantoobaynin, qalbigii Ilaahay siiyey, caqligii Ilaahay siiyey aan waxba ku qaadanaynin, ku fahmaynin, ku waantoobaynin, indhaha Ilaahay siiyey xaqa aan ku arkaynin, dhagaha Ilaahay siiyey xaqa aan ku maqlaynin, xoolaha oo kale waayo. Ulaa'ika kal ancaami. Ma lagu daynin sidii xoolaha oo kale, waa la siyaadiy, wax kale lagu sii daray, wax ka daran kale. Xoolahaaba fiican baa waa ka shishe, waa ka xageeya. Sababta caqliga Ilaahay siiyey, Ilaahay si uu amray uma qaadanin. Bal hum adal, xoolaha waa ka baadi badan yihiin. Leesh? Xoolaha Ilaahay waddadii ugu talagalay u abuuray bay ku socdaan. Ilaahay wuxuu ugu talagalay cooskaas inay daaqaan, in dadka ay milkiyaan oo ay lahaadaan, mark caano laga listo oo markii la rabana la gowracdo. Jidkii Ilaahay ugu talagala kama leexdin oo ku socdaan. Ilaah baa u abuuraysaa. Ada jidkii Ilaahay kugu talagalay ma ku socotaa? Maya, waad ka leexatay, adaa xun. Markaan marka Ilaahay wuxuu yidhi ulaa'ika hum alghaafiluun. Ilaahay noguma daro ninka waxa waaye wixii asaga soo maray aan ku waantoobaynin, waxba aan ku qaadanaynin, waxa waaye ma aha nin jiro aqli iyo goof waaye. Waxaana ugu sii daran ummaddo kharribaya midiyaha kuwa ka hadla oo waxa waaye ilmaha foodeeyayaasha ad waad aragteen, qof kastaba meelow ka hadlaa. Ummadda waxa waaye meel ay joogaan iyo meel kale aan la aqoonin waaba iska hadlaan, ummadda inay isku diraan oo waxa waaye ummadihii isu keenaan ay ka hadlaayaan. Fidno mooye wax kale macnaha ay uma samaysanin qashanka ay isticmaalaan internetka iyo waxyaabahaas oo dhan. Wixii haddii khayr loo adeegsadan ay fiican yihiin waay, haddii shar loo adeegsadan ay xun yihiin. Ikhwaani fillah, dalkaana inuusan degin, inuu macnaha daa'iman uun waxa waaye qashafaad iyo zaazac iyo argagax iyo cabsi inuu ku socdo. Horta waxa waaye acdaa'u lislaam takhdiidkii ay dejiyeen waay. Acdaa'u lislaam ma rabaan dal muslim ah sidaas masaajidaha loo camirayo amni ahaysa ma rabaan. Amniga iyo xaggooda ka yimaaday rabaan, annakaa ku ilaalinayna ay ku yidhaahdaan. Haddii iiga ku ilaalinaynin amni ma keensan kartid adiga. Ummad islaama haddii saas loo galaayo oo dhibkaa haysta ka warramo, wax noo dahan ma laha. Dalkeena waa la haystaa, ha la haystee hadda amnina ma laha.
Waa ku qasaayaan inaad amni halinay rabaan inay ku qasaan. Mar kasta waxaa waaye dadka wax yar uun hoogaa nafku soo noqoto way qasaayaan. Marka acdaa'ul islaam waxayna adeegsanayaan dad afkeena ku hadlaayo, walaalaheena Soomaali ah, oo waa kaa dadka la adeegsanayo waa dadka. Adu unbaa iskharibay, adu unbaa loo isku diraya. Dalkeena fiira, waxaa laga dhigay meela qeyboodaa laga dhigay, asadhan waa la qeqeybiyey. Ummaddii iido unba isku mashquulsan tahay, iido unba islaysa maalin kastaba. Inta hadday fiican tahay meel halkaasaa la isku laaya. Acdaa'ul islaam waa naga shaqaysteen. Marka ummadda islaamka waxaa laga rabaa in gaalo oo qashan ah oo wasakh ah inay iyagii marka waxa waaye ay u noqdaan dabadhilif iyo qashan ay u noqdaan, oo waxa waaye iiga uun macnaha amarkaaga iiga uun u celiso, waa aad bay foolxumo ay u tahay. Islaamkii aan sheeganaynin, islaamkana diintii waxa waaye waa xumaynay, anakaa xumaanay, mooy diin mu xumaanin. Diinta waxa waaye xifdin ilaalin bay naga rabtaa. Haddii Ilaah jalla wacalaa diintiis waa ilaashin karaa, laakiin anikaa danteena ah diinta inaan ilaashino, inaan islaamka ku dhiminno, inaan islaamkeena ilaashano, wax anakana saaran waa. Marka daa'iman ikhwaanii fillaah, in macnaha lanagu baashaalo, gaalo nagu dheesho, ee ilmaheena nagu dheelaan, waa ka qashashaad mar kastaba aan laga baxaynin, in saas noo daba jooga, waxa waaye wax aad macnaha foolxumo u ah. Inaan Ilaah jalla wacalaa ma jeclo kuwa mufsidiin ah, mufsid Ilaahay ma jeclo. Ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Ilaahay kownkan wuxuu abuuray ayadoo deganaasho fiican oo waxa waaye qurux badan buu Ilaahay abuuray. Ilaahay kownkan markuu abuuray deganaashadaas ku abuuray, khaliif looga dhigay bani aadamka Ilaahay u khaliifay. Waxaa dhacday bani aadamka khaliifadii markaa in sidii la rabay ugu soo bixi waayey. Ambiyadaa Ilaahay soo diray markaan zaman kastaba Ilaahay wuxuu soo diray markaa ummaddii saas baadi ay u noqoto nebiya loo soo diray. Nebiyullaahi Saalix calayhi salaam reer Thamuudaa loo soo diray. Markaa qoom dhan waaye oo meel degan, markaasaa dadkii waxaa fasahaadiyey oo diintii waxa waaye Nabiyullaahi Saalix ka hor yimiday, mucjizadii Ilaahay uu soo diray uu soo dhiibay iga codsaday, lugti jaray, qoorti jaray. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahtin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Haddii Ilaahay sagaalow noo sheegay bas, sagaal qofood bas, dhul dalkeena meeqa mufsidiin joogtaa? Ilaahan kugu dhaariyey, dalkeena meeqa mufsidaa joogtaa? Kuwii saas ahaa Ilaahay waa laayay, waa la baabi'iyey, Ilaahayaa baabi'iyey jalla wacala. Mafaa laga dhigay, waxba lama reebin. Ummaddeena islaamka marka hadday xumaatay, Ilaah jalla wacalaa cadaab intii u soo dejiyey ma la baabi'inaayo, nebi kale lagu soo diraayo ma laha, Nebiyullaahi Muxamedaa lagu khaatim yeelay. Idan haddii nebi aan laguu soo diraynin, waxa waaye diintaadana ay ku taasho, Ilaah jalla wacalaa inaad ilaaliso ku amray, in diintaada aad ilaashato. Haddii aan ilaashan waayno diinteena maxfuud waaye, Ilaahana ilaaliyey, wax taaban karana ma laha. Haddana Ilaahay wuxuu ku ilaalinayaa ummaddaanuu ku ilaalinayaa, culummadeeda ninkii bartaa Ilaahay ku ilaalinayaa. Marka ikhwaanii fillah, waxaan idin leeyahay dalkeena mufsidiinta aaday u tiro badan yihiin, luuq kastay ka soo gelayaan dadka, ummadda fikraddeeday ku cayaarayaan. Dalkan hadda hoogaa fiicanaan hor u socdo, wallaahi dagaal hadduu dhaco Oo waxa waaye meesha amnigeeda fawdo ay noqoto, inaan wax la burburiyo mooye wax aan la dhisaynin, in wax la dila mooyaane wax kale aan la faa'iidaynin. Mar aan soo aragnay tii aan soo aragnay, Ilaahay ha nagu celin jalla wacalaa, Ilaahay ha nagu celin Rabbiyo. Waxa waaye ma jirto quruxdaa, ma jirto mar waxaad masaajidaha saas looga shidaayo korontada, nicmadaa ma jirayso. Ikhwaanii fillaah, Ilaahayna aan barino Ilaahay ummaddan iimaankeeda inuu soo celiyo, Ilaahay jalla wacalaa inuu iswaafajiyo, Ilaahay inuu iswaafajiyo, Ilaahay uu diintiisa isu keeno. Rabbi jalla wacalaa aan weydiisano, Ilaahayna jalla wacalaa inuu naga aqbalana aan ku dadaalno, Ilaahu naga aqbal aan idhaahno. Sababta amniga wax lagu bedelanaayo malaha. Marka ikhwaani fillah, ilaalada amnigaas wax baa dadka saaran yahay. Marka haddii aad qof waxa waaye wax qasaayo, fawdo wada garab siiso, haddaad garab istaagto, iskabada garab istaag, qalbigale aad ka jeclaatid, de xaalkaaga ma fiicano, xaalkaaga ma fiicano. Marka ikhwaani fillaah, nabadgelyada, khayrka ambiyada dariiqooda waay, dariiqa sharta, fawdada, qaabdaradana shaydaan waay. Ina ashaytaana lakum caduwan fatakhiduuhu caduwa. Ina shaytaana, shaydaanka caduwan waa cadow idin yahay, fatakhiduuhu caduwa, cadow ka yeesha. Shaydaanka wuxuu idin amrayaa, ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar, munkar iyo fuxsho iyo qaabdarro iyo fawdo iyo qas iyo deganaasho la'aan. Shaydaanka intaas waay faa'iidadiisa, dariiqiisa waa kaas. Munaafiqiinta fawdaday ka halaan, tuugada fawdaday ka halaan, waxyaabahaasoo dhan jaanis an la siiyo xaaraam waa. Ikhwaanii fillah, nagu filan qad waa nagu filan tahay taantii nagu dhacday. Ilaahay uu noo gargaar Rabbiyo, Ilaah uu noo gargaar Rabbiyo, Ilaah uu noo gargaar adaan ku weydiisanaynaa, Ilaahu gargaarkaagaan weydiisanaynaa. Wixii xun Ilaahu naga qabo Rabbiyo, Ilaahay unta xun naga qabo, Ilaahu unta xun naga qabo.